Abiyaa miyirsade ee tale waxaan moodayaa ilayn meeluu geeyo mahayo, wuxuu la waalanayaa waa meel maraakiibta dhiga mahaye. Kiraa gaal baa la yidhi gartiisana sii. Garsoorka gaal gartiisaa la siiyaa. Meelu xeeraha xeradaa geeyo, maraakiibtaa geeyo, ciidankaa geeyo ma haysto. Ha laga iibsado maraakiibta, waynu ka iibsan karaynaa. Ciidanna shaqaha laga siiyo, Afrika oo dhami shaqaha qaadato. Ninkaasi wuxuu la wareeray ciidankiiyo maraakiibtii baa Faransiiska ka jooga. Adhinu xero weyn buu ootay. Ha laga iibsado maraakiibta. Muusoo madaxnimada, sharaftii dowladnimo, dadnimadaada, dalnimadaada, isku kabkaaga, noloshaada, mustaqbalkaaga, sharaftaada wixii waxyeelayaa, Muusow ka toos, iska eeg indhaha. Haddaad maanta Muuse caydo, cidina kaa qori mayso. Markii hore waad la joogtay, markii adag joogtay horaad caayi lahayde ood odhanaysaan waa qaday naga daaye. Madaxda dowladdu aflagaadada ha dayso, madaxweynaha ha dayso, ama ha tago ama ha joogee. Waxaa la yidhi gaariyaa sheegay magliga gacal loola baxay gondaha uma dhaadhacee hagaadhin laftaan ku idhi. Meeshii bad laba in shaqaha laga siiyo. Abiyow sidaa ku miyirso, hambadana haynaga marin. Halkana iman maysid, meel kalena ma haysatide. Abiyow miyirso. Intaana Abiy baan u sheegay.
Marwahibe Aadan Diiriye Samawado oo ka mid ah haweenka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa iftiimisay sababta Itoobiya ku kaliftay in waqti xaadirkan ay bad raadiso. Geesta kale, shirkeedan jaraa'id waxay baaq ku dirtay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muddooyinka dambe hadalla xanaf leh hawada isu marinayay.
Abiyow kuma karayno, kuna yeeli maynee, hal dardaaranaan ku siinayaa, dardaarankaygaa qaado. Masareey, Tugriga xooggalahow, Soomaaliyaay, ninkaasi wuxuu la wareeray ciidankiiyo maraakiibtii baa Faransiiska ka jooga. Adhinu xero weyn buu ootay. Ha laga iibsado maraakiibta. Dadka badaha lihina ciidanka shaqo qoloba in ha u qaado. Abiyaa miyirsade ee tale waxaan moodayaa ilayn meeluu geeyo mahayo, wuxuu la waalanayaa waa meel maraakiibta dhiga mahaye. Kiraa gaal baa la yidhi gartiisana sii. Garsoorka gaal gartiisaa la siiyaa. Meelu xeeraha xeradaa geeyo, maraakiibtaa geeyo, ciidankaa geeyo ma haysto. Ha laga iibsado maraakiibta, waynu ka iibsan karaynaa. Ciidanna shaqaha laga siiyo, Afrika oo dhami shaqaha qaadato. Meeshii bad laba in shaqaha laga siiyo. Abiyow sidaa ku miyirso, hambadana haynaga marin. Halkana iman maysid, meel kalena ma haysatide. Abiyow miyirso. Intaana Abiy baan u sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlanaa Maxamed. Wax yaroo dardaaran oo kalena waan fidinayaa. Anuu runtuun baan xambaaraa, beenta waan necebahay. Halkana baylaha badan baa ii taal. Albaabadaasaa layga xidhaayo kama cadhoodo, waa lay xidhaayo kama cadhoodo, mushaare layma siiyo kama cadhoodo. Kitaab baan u soo maray. Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa oon ugu ducaynayaa, haddii Alla kuu qorona waad iman, haddaan Alla kuu qorinna iman maysid. Muusow shaarkaaga yaan la uskagayn. Caruuraha iyo xagga xagjirka iyo arrinka ragga ka dambeeya iyaanay kaa faa'iidaysanine, shaarkaaga ilaasho. Oo waxaanan kaa baryayaa inanka yaree ku xidhan Madheera SMM ma caayi karo, dee maba garanayo oo Ingiriisku wixii casiba dahab maaha. SMMna muu arag, SMMna muu arag. SMM Dowladdii wax walba haysatay, tii waddadaa marisay Xamar geysay iyay ahayd. Inaad maanta tidhaa in yar baa SMM caayay, inaad tidhaahdaan SM baad meel kaga dhacdeen, sharaftaad meel kaga dhacdeen. Inankaa yiri Maxamed Abi SMM aabbihii baan wax ka sheegi karin uun garanaynba, dad lunbuu maqlay waa nala laayey. Kolkuu la yidhi waa nala laayey, haddaad annagana wax weydiiso annaguba uu jawaabi lahayn. Malaa xabaale Hargeysa oo Qoorgaab ku yaal, malaa isagu muu arage. Annagoo dhan mayna Isaaq baa la laayayoo dee dowlad baanu isdirirnay, dhimashaa loo diyaar garoobay, dad waloo la isku kareeyey baynu ahayn. Marka su-aal kale un baanu u sheegi lahayni. Nin baa la xidhay, waa la qafaalay, gobolladii dhammaa iyo dadkii dhammaa ina yar lama siistee. Muusow, intaad madaxnimadaada, sharafnimadaada, dhalashanimadaada, ashahaadaada, tacabkaaga, mas-uulnimadaada, intaayoo dhan intaad eegto, inanka yara dahabku ku naban yahay ha laga fujiye. Magaca Ilaahay iyo karaamada iyo islaamnimada iyo daalka iyaga iyo daacaddayada waxaan kugu weydiinayaa, Muusow, ilbugtaabaha bogsatee, inankaa yar iska sii daa. Dadka maanta ku ag socda kuma halgamayaan, kuma jiraan, wax kuma tarayaan. Xasaradu waxba ma tarto. Nabad, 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 nabad. Waxaa la yidhi Islaam hebel baa la yidhi baasa hebel baa ku caayayay. Wuxuu yidhi col baanu ahay. Dadka hadday iscol yihiin inay iscaayaan ceeb maaha. Shidana laba qof baa wadda e, qofkana shidadiisu meel ma gaadho. Muusow, madaxnimada, sharaftii dowladnimo, dadnimadaada, dalnimadaada, isku kabkaaga, noloshaada, mustaqbalkaaga, sharaftaada, wixii waxyeelayaa, Muusow, ka toos, iska eeg indhaha. Rag dhanoo mas-uuliina oo TV-ga soo fadhiista oo saaxiibadaaya oo madaxda qaranku ku jirto na war baan u sheegayaaye. Shalay Muuse markaad la joogteen, Muusii wanaagsanaan buu ahaaye. Ninna nin qoyan biyo iskama dhowre eh. Haddaad maanta Muuse caydo, cidina kaa qori mayso. Markii hore waad la joogtay, markii adag joogtay horaad caayi lahayde ood odhanaysaan waa qaday naga daaye. Madaxda dowladdu aflagaadada ha dayso, madaxweynaha ha dayso, ama ha tago ama ha joogee. Waxaa la yidhi Gaariyaa sheegay magliga gacal loola baxay gondaha uma dhaadhacee hagaadhin laftaan ku idhi. Waxaad samaynaysaan dowladnimo iyo doorasho iyo xusbinimo iyo macaaridnimo iyo maxaafidnimo midna maahee, caalimkaa idinla yaabay. Macaarid iyo maxaafidka xishooda oo Ilaahay ka baqa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.